Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imaada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa caqabadaha ay hooyooyinku kala kulmaan qurbaha. Waxaa garabkayga, waxaa horteyda fadhida Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, ood u taqaanaan kolley fanaanad reer Somaliland, balse caawa xaggii fanka aanu ka leexanay oonu u leexanay dhinacii hooyanimada, oo caawa iyadu dhinacii hooyanimada ay ka hadli doonto, maadaama ay tahay hooyo dhinacii fankana ku jirta, dhinacna wariye ah, suxuufiyad ah. Nimco, kusoo dhawo marka hore.
Muna Ibrahim Dhakhtar, waan dhawi walaal.
Nimco, caawa waxaynu ka leexan doonaa kolley dhinacii fanka, kastaynu mar soo yar gudageli doono ee dhinmeygii aynu ku jirno.
Haddii Alla yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo. Waxaa tahay hooyo in badan joogtay qurbaha, awlaadna haysata, hooyo ah. Bal ka waran caqabadahaad kala kulantaan qurbaha?
Munay, horta qurba qurba korba bay tiraahdaa Soomaalidu. Qurbo horta sidiisaabuu dhibaato u yahay. Caqabadaha waxaa ka kow ah markaad tahay adigu qof wadan kale ka yimid oo wadan kale u dhashay marka hore, oo dhaqan kale leh oo dhaqanka halkan aan lahayn, waxa yimaada dhaqankii oo isbedelay, dhulkii oon dhulkii ahayn. Waxyaabaha isbedelka ahee maaragtay aanad dhulkaagii ku haysan ay horta caqabadaha keenaya. Taasaan anigu u sababeynaya caqabadaha.
Waa haddaba Nimco, awlaad baad haysataa. Waxaa jirta awlaad fara badan oo maxaa la dhahdaa hooyooyinku ay u baqaan. Waxaa jirta hooyooyin awlaadii laga qaatay.
Sax.
Maxaa kooskareeya mar haddaad tahay hooyo awlaad ku haysatay halkaasi, awlaaddii ay hooyooyinku u baqayaan qaar laga qaatay? Maxaa sababa in awlaaddii laga qaato hooyooyinka ama ay usii baqaan?
Waa sax Nimcoy. Horta waxaan ujeedaa Munaay, hooyooyinka hooyo awood isku awood maaha sideedaba. Halkanaynu joogno ood arkaysa hooyo ubadkeedii ku filan oo aad kaale arag sida caruurteedu haysata aad arkayso, iyo hooyo marka horeba dee awoodeedi iska yarto, Ilaahay awooddii dadkii muu kala siinin. Haddaba xuquuq baa jirta ay caruurtu leedahay. Xuquuqdaa caruurta ay leedahay hadday hooyadu kasoo bixi weydo ayaa caruurtii lagu qaadanaya. Xuquuqdii waxaa ka mid ah ilmahaagii inuu marka hore noqdo ilmo iskuul taga oo si joogtaa u taga, waa kow. Akhlaaqiyan dhisan oo ilmuhu guriga uu ka soo baxo markuu iskuulka tagaa laga gartaa. Caruurteena Soomaalida way dagaalamaan had iyo goor. Halka meelaha ubadka laga dabagalaa waxa weeyaan ilmaha oo darxumo yar lagu arko, oo jirhkiisii oo aan fiicnayn, nadaafadiisii oon fiicnayn, dharkiisii oo aan wanaagsanayn. Sidaan u sheegin, hooyooyinkii baan isku awoodahayno. Hooyo markeed hore taydha ah oo dhisan oo hawsheedii qaban karta iyo midaan qaban karin baa jirta. Meelaha markaa layska dabagalo iskuulka ayaa kow ah. Haddaan kuugu noqdo haddana, waxaa la eegaya ilmaha caafimaadkiisii oo ay ka mid tahay ilmihii oo duruustiisii focus garaynaya, oo hurdo fiican helay, oo jismiyan dhisan, oo caqliyan dhisan, oo soo jeeda, oo akhlaaqiyan caruurtii iskuulka ula dhiganayay ah ilmo akhlaaq la arkayo oo gurigooda aad ka arkayso inuu guri fiican ka soo baxay. Markaa markay arkaan ilmihii dagaalamaya oo kale,
Qalqaal yahay oo kale.
Marka waxay ku fikirayaan ilmahan dagaalka waxaa beri gurigooda lagu dagaalamaa. Markaa mudday qaadanaysaa, waa la dabagelayaa, laakiin fikirka ah caruur baa la qaadanaya, anigu taa ma aaminsan in caruurta biduuni sabab lagu qaado. Marmar baa jirta qof cunsuriya oo kale oo diidanba. Dad baa jira aan dalkoodaba u ogolayn qaxoontigan jooga, oo caruurtan Soomaaliduna waxay u dhashaa dee si bilaa xisaaba, maxaa kaa galaya? Markay arkaan ubadad waagii beryaba dhalayso oo ciidaa leeg ayay markaa ku cunsureedeen odhanayaan Ubadkan miyaad kaba qaataan? Mar sometimes way dhacdaa uu qof xili kugu soo hagaago, uu meel unbu, laakiin qofkaasi kaa soo gala meeshay tahayba, laakiin ma aaminsani in caruur si bilaa sababa loo qaato.
Iminka adigoo kale halkaa baad joogtay, awlaad baad haysatay, dhinac fankii baad kaga jirtay, laga yaaba dhinac waad ka yara shaqaysanaysay.
Sax. Sax. Sax.
Wax caqabadood kala kulantay xitaa ma jirtaa awlaaddii, dhinacii shaqadii ama iyagii daryeelkoogii, hawlahaagii, wax makala kulantay iyada?
Horta meesha hawsheedu walaa way badan tahay. Wax walba aday ku sugayaan. Shoppingkii baad dooneysaa, gurigii nadaafadiisa baad ka shaqaynaysaa, ilmihii baad ka shaqaynaysaa, iskuulkii baad geynaysaa, waad ka keenaysaa. Wax walba horta adigay ku sugayaan. Mayna hawshii badan tahay mise wax? Alxamdulilah, aniga wax dhibaato ahi ilamay kulmin, laakiin intaa dumarka hadda iskuullada caruuraha geysanayo oo kale, intaa communitiyada Soomaalida dee dhibaatada waad la qaybsanaysaa. Hooyooyin badan oo awoodoodu iska yartahay oo daciif ah oo iskuullada caruurtii ka habsaamayo oo, laakiin waan isku xidhnayno, waan iscaawin jirno. Hooyada markaad aragto yara yara taabka gaaban, waxbaad u sheegaysaa. Markaad aragto ilmaheediioo basaasan, kolaad adigii soo yara carartood shandadaada wax yar uga soo saartood u mariso kolaad kolley.
Waa la iscaawinaya.
Haa, laakiin aniga wax dhibaato ilamay kulmin.
Inta badan maxaa la yidhahdaa, xaggaasi waxaa la sheegaa inay nacam raggu ay la shaqeeyaan dumarka. Imika xaggan oo kale shaqadii wuu tegayaa, maxaa la yidhaha, biilkii reerka iyo waxaas isagu shaqadii ugu maqan yahay.
Sax.
Halkaasi inta badan sida la sheego dumarkii oo keliya hawshii kuma filna.
Sax.
Waxaa la sheegaa raggu inay la shaqeeyaan, soo ma jirto?
Haa.
Ay halkaa ka
Hayo, haddii ay helayso hooyadu, waana kule hawshii baa badan. Faamiliye maasha Allah qurux badan baa jira oo hooyadii aabahooda shaqaystaan, waa faamiliyada ka badbaada had iyo goor dhibaatada dibadda uga imanaysa ee xagga ay lasoo involve gareeyo, lasoo dhex galo oo ubadkoodii oo lasoo dhexgeli karaaba, because waa laba qof oo dee isku tiirsan.
Nimco, halkaa qurbaha ayaan weli ku wada jirnaa. Qurbahan ragga inta badan ee halkaa jooga ee dadkeena ah iyo dumarka halkaa jooga ee isqaba, inta badan waxaa la yidhaahdaa raggu lama guursan karaan dumarka.
Sax.
Maadaamaynu nahay dad islaam ah loona baneeyey ragga inay afar guursadaan oo diinteenu u banaysay, maxaa u diiday inay la guursan karaan dumarka markay halkaa joogaan ee halka boota lala guursaday?
Munaay, dumarku marnaba ma ogola tawada diinta xataa si fiican dee u fahansan. Naagina ma ogola ninkii lala sheergareeyo. Halkan iyo markaad sidaad hadalka u dhigtay aynu isbarbar dhigno Iyo halkaa qurbaha waxay ku kala duwan tahay.
Iyo halkaa qurbaha.
Halkan ninka gacantiisa baad ku jirtaa ood ku qasban tahay, maanta biilkiibuu ku siinayaa, maxaan dhahdaa, waa qofaad ku tiirsan tahay, gurigiibuu dee isagu leeyahay. Oo haddii maanta dee aad xataa aad tirahdo war warqadaydiisii, waxba kuma aha inuu ku yidhahdo dee gurigii ka baxo, adiga carruurtiiba dibadda ku dhigo. Marka duruufun bay dee had iyo goor ma ogolo dumarkii. Realityga diinteena way banaysay, laakiin naagna ma ogolo. Duruuf baa taa halkan joogta ku nabtay, ta halkaa laakiin joogta isku filnaanshay gaadhay, gurigii baa haysataa, biilkeedii yaraad qaadanaysaa. Yaa isagii baaba sometimes ragga qaar iyagii baaba laga mas-uul yaho sida caruurta ay dumarku u hayaan. Marka ma ogola kuwaas. Aniga laftaydu ma ogoli ya.
Marka cabsidaasi dumarku gacanta ugu hayaan, inta ugu badan dumarkiiba halkaa u haya gacanta.
Ayaa haya, waa dumar isku filnaansho gaadhay, wax walba dee haysta. Marka naa kale markay meeshii soo gasho, bacdu dibadda weeye.
Oo dibadda loo tuuraya.
Loo dhigayaa, ha.
Waxaa jira haddaba rag xagga isla qurbahaasi in furiinku ku badan yahay ragga iyo dumarka. Aadna furiinku u badan yahay inta badanna dalkoo kale marka la idhaahdo hebel baa guursaday gabadh, oo gabadh bay halkaa dalka markuu yimaado gabadh bay kala tegeen, oo gabadhii baa imanayso nin bay kala tegeen ba la odhanaya. Furniinkuna aad buu ugu badan yahay. Iyaga talow maxaa koosgareeya?
Waxa koosgareeya horta problemkiiba waxa badan hawshii sidaan kuu sheegay munaa. Ma ninkii markaa reerkiisii isgarab taaga ee ubadkiisii iyo gabadhiisii wata, mise kii wadan waaya? Kii isgarab taaga waa kan dee reerkiisii ka laalaada uuna ilmihii iskuulka geynaya, ilmihii kasoo qaaday ee ay ragga qaar ay ku dacayeynayaanba. Kii laakiin hawshaa gudan waaya, dumarkii isku mid maahe, dumarkiiba dee sii kala wanaagsan. Dumarka qaar ba isagoon waxba aanu ugu filnayn ay koodhan yeelkii carruurtu ha eegato, magacaa guud uun heblaayo waa la qabaayo, ninkii baa jooga.
Qaar baa kuna caruurtaan ku kuuqisanaayo, aabbahaa baan kuu sheegay oo keliya ayaan ku haystaa. Markaa dadkii isku mid maaha oo anigan kule markay dumarkii isku filnaansho gaadhaan ku darsoo dee munay dumarna waynu naho, waad iska garanaysaa, feedhaa yare qalloocan baynu iska nahay.
Aad iyo
Oo dee markaynu realityga ka hadalno 50gaasaynu nahay, oo dumar baa dee aan muxuu ahaa caqligoodu aanu kaba badnaynba. Maxaad uga baahan tahay? Wax kasta waad haysataa, maxaad ugaba baahan tahay? Hadduu ninkii keenay problem, dee haba ku dhaafo, iska nafis. Oo dhaqanka Yurubiyankuna dee wuxuu ku odhanaya haddii aad markaad aad isaga falow karayso, qofkuba haddaad dhibaato ku qabto inaad keligaa noolaataa la qaatay. Markaa dumar taa qaatana way jiraan dhibaatada, laakiin marka runta kuu sheego, hooyooyinka Soomaalidu way ku dhibaataysayin meesha.
Oo keligood ku noolaanaya.
Aabayaashii kaalintoodu way gabeen intii badnayd, waayo ninku waa mas-uul. Haddii uu mas-uul yahayna, waxa uu mas-uul ka yahay ubadkiisii iyo gabadhiisii. Dumarkana inta ku filan waaba yar tahay. Tooda ugu xun waxa ku filan intaa maslaxada iyo in la maslaxayo, in hadal wanaagsan in la caawiyo, in loo arko ina waxani dumar tahay. Marka ninkii markuu wixii dumar u arko, yaa qaladkeedii ma arkayo, maxaan dhahdaayey, in hawshii badnayd ma dareemayo. Laakiin markuu qori qori ku taagay meeshii noqoto, ay gabadhiina isku filan tahay, ixtiraam baan jiraynin. Marka furiinka badankiisu halkaasu ka imanaya.
Aad iyo dhibaatada ugu badan.
Haa,
Nimcoy, waxaad noqotay beryo dhexda ahayd suxufiyad.
waa sax.
Wari waxaa kaaga dambeysay fankaagii oo dhinaadoo ku jira. Suxufinimadaasi maxaa talow sababay markii aad soo gelaysay?
Munaay, horta saxaafadda iyo fanku media laysku wada yidhahdaa, wax dee waa wax isku mid ah, waa wax meel wada fadhiya.
Aad iyo ka soo wada jeeda.
Runtii markaygii hore, abuurtaydii hore, anigu qof walba waxbuu wuxuu leeyahay, magaranaysa, shaqo uu jecel yahay. Saxaafaddu waxaan jeclaabahayd marka horeba, taasaa ii fududeysay iyo jaanis yaroo isoo marayoo barnaamijkan oo TV-ga aan barnaamijka ka ahaa uu iga soo dalbaday, taasaa ii fududeysay baan umalaynaya.
Iyo sheekada. Markii dambena waxaa malaynaya TV-ga qaranka ka howlgashay, aad ka soo howlgashay markii aad halkaa ka soo wareegtay.
Haa, haa.
Imika intee leg baad dalka ka soo maqan tahay, qurbaha dalkan joogtaa, Somaliland aad joogtaa?
Imika waqtigan xaadirka 2 bilood, laakiin 3dii sanood ee u dambeeyey halkan ilaa 2014 dalkan deganahay, inaan noqnoqdo un mooyaane, halkanaan aada ula haystaa.
Hargeysa joog ood joog, laakiin xaggan aad la haysataa imika aad iyo aad.
Haa,
Waxaa jirta in aad in badan aad waxaa tahay horta qof muwaadinada aad iyo aadna u jecel dalka Somaliland.
waad mahadsanta, waad mahadsan.
In badanna aan arkay adigoo xitaa ooyaya oo Somalilandnimada u ooyaya, aan ka daawaday TV-yada, aan ka arkay.
Sax, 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 sax.
Maanta waxaynu ku guda jirnaa oo inagu soo foolay 18-kii May, oo maalintii xornimada Somaliland ay Soomaaliya ka qaaday, dalkii la isku oran jiray Somali Republic aynu ka qaadanay gooni sutaageeni.
Waa sax, sax, waa run. Goonisutaageeni maalintii. Sax,
Haa, ayay muddo yaroo kooban, dhowr aduu muddo yaroo kooban naqa nooga harsan tahay dabaaldegeygii insha Allah.
haddii Alla yidhaah. Sax,
Maxaa la yidhaha, waad ka qayb qaadataa inta badan wadamada caalamka ka qayb qaadataa.
sax,
Wadamo badanna way ku soo yara codsadaan oo waa la socdaa.
waa sax,
Maadaama maanta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland aad joogto, ad weliba caasimadii joogto, dowrkan halkeed kula ciideysaa talo?
sax. Wallaahi Munaay, meel kastoo uu dadkaygu joogo, haddii ay ii saamixi lahayd waan la qaadan lahaa maalintaa farxaddeeda. Sanadkan wadamo badan oo soo codsaday way jiraan, laakiin sanadkii hore ayaan Canada aan ballantayadu ahayd inaan tago, laakiin waqtigaa waan tegi kari waay, umul baan noqday. Beybigayga ugu yar oo maalintan adduunka ugu jeclaa dhalatay, 18 May bay dhalatay inantayda Asiili, ayaa sidaasaan kaga baaqday.
18-kii May, maasha Allah.
Maadaama aan u tegi lahaa markaa Canada qaban lahaa, iyagii ayaa maanta jaaniska helay inaan u tago, iyagaan la ciidaya haddii Alla yidhaahdo. Iyagaan martiqaad ka helay afar magaalo oo Canada ka mid ah, Toronto iyo Ottawa, Edmonton, Calgary. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay iisoo casuumeen aan uga mahad celinayaa Leyla Axmed Daacad oo Toronto iyo Ottawa jooga, Kensi iyo Khadrawi waa iyaguna oo Calgary iyo Edmonton kala ah.
Oo mid waliba ka socoto community-ga magaalada ay joogaan. Markaa reer Canada ayaan sanadkan lasoo ciidaya, ayaan ku socdaa haddii la yidhaahdo. Aadna dadaan u jecelahay.
Ilaa goorma baxaysa?
10-ka bishaan baxaya haddii la yidhaahdo, 10-ka May. Haddii aan la yidhaahdo, haddii aan la yidhaahdo, haddii aan la yidhaahdo.
Ayaad baxaysaa hadduu Alla idmo. Ayaad kala soo qayb qaadanaysaa halka. Weli Hargeysa intee laag baad kala qayb qaadatay?
Hargeysa waxaan kala qayb qaatay 14kii.
Markii ugu horeysa timiday ayaad kala qayb qaadatay ood halkan ku qabatay.
Haa, ayaan kala qayb qaatay. Haa.
Kolley ku dheeraan mayno dhinaca fanka. Maxaad ugu tala gashay markaa talow 18 Maygan, 18-ka May?
Heeso badan baan ugu talagalay, heeso badan baan ugu talagalay 18 May sanadkan oo cusub.
Ood samaysay. Marka wax ma nooga yar sheegi kartaa qaarkood magacdoodoo kale?
Runtii imika laxankii qaar laxankoodii baa socda, qaar muusigiibaa ayaa, laakiin ilaa afar heesood way noqonayaan. Laakiin hees aan dib aan u soo habeeyey baa jirta oo waxaa dhahdayey had iyo goor abwaanadu waxay sameeyaan caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo maxaan dhahdaa magaalo madaxda iyo Burco iyo Berbere iyo intani ku soo koobaan suugaanta.
Haya.
Hees markaan aada uga helay imika oo gobollada oo dhan Somaliland aan meelna ka tegaynin, marka waxay odhanaysaa: badhaadhaha guusha iyo bushaarada dowladnimo, bulshay wada dhaha bilkhayr, dhibkii waa laga baxo, dulmiya baadilkii dhammaa, baledkii Somaliland nuur baa u bidhaamayo, wakababanaya calan buruud iyo sharaf laho, badbaada alle xamdiga, bismillah wada dhaha mar qudha yaa la yidhaahdo.
Insha Allah.
Taasaa horta imika wax diyaara aan hayaayo goboladoo dhanna maraysa.
Sii haysa insha Allah. Kuwa kalena way soo socdaan intaanaad bixin, waanu ka war heli doonaa kolley, waanu daawan doonaa insha Allah.
Insha haa haa haddii aan la yidhaahdo,
Barnaamijyada kalena waanu kugu soo qaadan doonaa insha Allah.
haddii aan la yidhaahdo.
Nimco, maadaama tahay hooyo oo iminka halkana 2014-kii aad u soo wareegtay, wadankana aad in badan ku maqnayd, labadii dhinacna aad arkayso hooyooyinkii labadiiba aad la daristay, farqi intee leeg baa u dhexeeya labadaa hooyo?
Sax sax. Wallaahi Munay, hooyooyinka marka la eego hooyooyinka weliba innaga hooyooyinka inaga dhashay, adduunka oo dhan wuxuu ku tilmaamaa hooyooyin adag, hooyooyin adag ayuu ku tilmaamaa. Iminka wadankeena dadka qurbaha jooga ama dadka ajaanibka yimaada waxaa markaaba soo jiitaa waa dumarka, dumarka ayaa soo jiitaa. Haddii aan kuwa halkan u soo noqdo, maalin aanan ka murugoonin way yar tahay. Waxa meel walba taagan waa hooyo. Iskuul haddaad imika tagto, waxa waalid marka loo yeedho hooyaa taagan. Haddii la doonayo mushahar, hooyaa taagan. Haddii wasaarad la joogo, ilmo shaqo la geynayo, hooyaa ilmaheedii oo weyn gacanta haysa oo shaqadii la raadinaysa. Hooyooyinkeen ama hooyooyinka aynu ka midka nahay waa dad horta aada u adag. Waxaa faraqa u dhexeeyaan waxa weeyaan, ta hooyada xaggaa joogta dee waxa saaciday waqtigiibaa saaciday oo iyada kama fikirayso wixii ay ilmaheeda siin lahayd. Tan waxa u dheer horumarkii ilmaha ay la doonaysa, waxaa u dheer maciishadiisii iyo dhakhtarkiisii iyo noloshiisii siday ugu heli lahayd, oo waa kuwa bacadka fadhiya hooyooyinkii. Lamana odran karo, maxaan dhahdaa, aabbayaashii way ka wada maqan yihiin dumarkii, aabbayaashii oo jooga, raggiina waxay u bateen imaka. Anigoon jeclayn inaan ragga yaga wax ka sheego, xilmo saarna bay u wada bateen. Waxa hooyooyinka bacadka wada dhigayna waxa weeyaan iyaga oo waajibkoodii raggii ka soo bixi waayey. Marka dhinac walba hooyadiiba ayaa dhibaataysan oo ay saaran tahay. In yarun bay ku dhaamaan kuwa halkaa jooga oo xagga maaragtay awlaaddii ayuun baanay una baqaynin, ay helayaan ama ehel ama jaar kuu haya ama inta badanaa markaad haddana eegto, haddana si markaad u eegtana qaybtii hooyanimo caruurtii way ka maqantayoo akhlaaqiyan markii hooyadii suuqa maanta oo dhan fadhido, ay quutal daruurigiisii raadiso, war ma hayso. Jaarkii hadday doonto kaga tagtay, hadday doonto guri bay ku sii xidhay. Oo waxa dhacdaba caruuro badan oo aan arkayay intii aan halkan soo degin, carruur maalin meel ku gubatay, hooyadood waxbay ugu maqnay, gurigiiba ku sii qufushay oo ku shufbeeshay guri markuu dab qabsaday. Markaa waxaan uga socdaa Way haa.
Waa inta wax u raadinayso kale Noloshooda.
Haa, nolosha raadinayso. Marka Ilaahay ha u gargaaran leeyahay hooyooyinkaas. Raggana waxaan odhan lahaa inay bal dib intay u yara fikiraan, bal kaalintoodu way bannaan tahay halkii ay kaga hagaagi lahaayeen, Ilaahayna ha garansiiye ay ku fikiraan, bal inay hooyooyinka isgarab taagaan.
Nimco, waa adiga sheegay inay hooyooyinkan hooyooyin adag yihiin. Yurubta ama dhulkaa caalamkaas oo kaleba waxay inta badan ay hooyooyinka ama dadka qurbaha jooga ay dhahdaan nimcadu dalkay taallaa, dalkeenay taallaa, haleel ama maxaa la dhahaa waqti dalkeenaa laga helaa.
Sax.
Taasi hawlba annaga xagga nagu haysata.
Sax.
Waa iyagu maxay naga duwan yihiin halkan u taallaa, laakiin halkaas waa hawl badan tahay. Halkan buu adiga arkay inay iyaguba hawl badan yihiin hooyooyinka.
Halkan waa aniga kuu sheegayo, ma in ay quutal daruurigii ku foogan yihiin, ku mashquulsan yihiin, mise xaggii shaqadii kale ee bay-adday ku nool yihiin? Waana kule bay-addii baaba caawinaysa oo waxaa laga yaabaa inay qof ehel hesho oo la haya ubadkii. Haddii ay ehel weydana jaarkaas dee dushaba uga sii ilaalinaya.
Laakiin halkaa lama caawiyo.
Oo hawshiibaa dee laga caawinaya. Ku darsoo caruurteenan waa carruur iska gaadiiday. Dee anigu markaan yeerwanka ahaa ama uulada ahaayoo kale, hawsha hoose oo dhan ayeydii baan la noolaa, Allah u naxariistay.
Allah naxariisto.
Hawsha hoose ee guriga inan dee gurigayga looma qaban jirin, anaa ku filnaa. Haddana 6 jir baan ahaa. Markaan dabka shido, een shaaha saaro, ayaan habarirtii toosin jiray inay lixooxdun dubto, indaaradaha fiiqo, een masaxo, een weelka, een naftaydii ka shaqeeyo, een balcadii xidho, een everything aan diyaarsado. Dee 6 jirna waan ahaa. Iminka inantayda 6 jirka ah, Ilaahay hadaaye, waa dahab. Si kastaan wax ugu diro oo dee hawshii uma jabna, oo qofaan wax ku aamini kara maaho. Beybiyada yar xataa inaan dhabta u saaro ma samayn karo.
Oo wax qurbada qurbaha iyo dhulka waa la xanaaneynaya marka.
Haa. Marka maskaxiyan baa dee ilmaadka jai loo sheegay. Yaa innaga halkana marka hore ilmihii markuu uu maxaan idhahdaa afkiiba barto ayaa la odhanayaa soco oo adigu ishagaaji. Suuligii buu galay, cidi kagama daba tegsi, isaga iska maydhaya, isaga hadhow iska farxalanaya. Laakiin anagu caruurtii ka maydh, ma farxalatay, ma cadayatay, cadaygii baad la daba socotaa, cuntadii baad la daba socotaad gacantaadii ku siinaysaa, because bay-addaasaa ah bay-ad ilma ka dhigtay, teenina ilmihiiba mudakar ka dhigtay. Iminka dhifranka caruuraha udhexeeya haddaan kuu sheego, ubadkaygu markuu halkan saddexdii sanuu joogay, sanad baanu yaro noqonay oon imika maqnayn. Sanadkii aanu maqnayn, ma rumaysanaysaa, hablihii xaafadayda jaarkoo dhani way noo iman jireen oo caruurtaa yarba entertainment u ahaa, siday u hadlayaan, siday mudakarka u yihiin. Iyo marka bay-adeennaa baraysaba ilmihii inuu noqdo mudakar, kaana bay-addii baa baraysa inuu ilmo yahay.
Ha.
Markaa waa waxaanad haysaa waa carruur, halkana waxaad haysaa waa dad. Dad iyo carruur bay kala yihiin. Ku darso oo maxaan idhahdaa, bay-adda aan ku noolnahay laba caruura wax ka badan ama saddex waxay og yihiin mashquulka meesha yaalla inaan lagu korsan karin. Laakiin inagu waxba kamaynaan bedelin sideenii, dhaqankiina uu ka duwan yahay. Marka wixiiba waxay kugu noqonayaan jaan.
Sax.
Waanan kuu sheego, hooyo keliya ayaa intii badnayd wixii maamulaysaa.
Inta badan.
Marka dhibaatadu iyo inaanu halkan soo majeerano waa taas.
Aad iyo aad. Nimco, in badan waa adigan maqnaa. 18-ka Mayna inta badan aad ku qaadan jirtay qurbaha adigoon dalka imanin.
Ha.
Marka 18-ka May oo kale uu ka dhacayso dalka oo kale aad halkaa joogto, sidee ayaaba dareenkaaga ama shucuurtaadu ahaan jirtay?
Wallaahi shucuurtaydu dee aad iyo aad waxaad u qabaysaa walaalo.
Xiise intee leeg baad dalka u soo qabtay marka?
Horta dalku wuxuu yahay waxaad ogaanaysaa markaad qurbo joog noqotid. Ilaahay idankii aad Itoobiyadan dhowna tago, maalintaas dalkaaga iyo aad ogaanaysaa iyo dareenkiisu ku gelaya, dareenka wadannimo markaasuu ku gelaya. Dee fiilinka lagama sheekayn karo dareenkayaga. Waxaad kala socoteen kolley dee miidiyaha kala socoteen. Waanu intaasun baanu maalintaas ay dabaaldega noqoto ayuun baanu ku muujin jirnay haa baltabiyada iyo waxa nagu jira.
Isbedel weyn fara badan. Markii ugu horreysaad soo noqoto ee dalka timaado eed airportka ka soo degto, ka waran?
Wallaahi lagama sheekayn karo maalintaa dareenkaygu siduu ahaa munaa. Waxay noqotay sanadkii Nimco Qiira ee la ii bixiyey bay ahayd sanadkaas. Ee meeshan sidaa u eegaba ilma uun aan ku jawaabay, jawaabteed waxay ahayd un ilmo.
Maanta saa u timida. Markii dambena in badan baad joogtay soma waqtigaa?
Haa, in badan baan joogay haa.
Daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka oo aanu kaga hadlaynay Caqabadaha ay hooyooyinka kala kulmaan qurbaha, oonu kusoo marti qaadnay habeenkan caawa ah Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, oo ah gabadh fanaanada, dhinacna suxufiyada, dhinacna hooyo ah. Nimco, aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad Umahadsantay Muna, adiguna.
nooga soo aqbashay. Waa anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waa Cabdiweli Samriye, dhinaca magsirkana waa Maxamed Xawaadle, dhinaca habeynta barnaamijkana waa Ugaas Maxamed Majabir. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way.